Baydhe maantaba hadduu timiri caayayo tolla-aan dheh raggii aan tiirka qabadsiiyey. Muusow, waxaan ku leeyahay labada cad iskuma heshid. Soomaalidu waxay tahay ammaano kugu raagtay iyo daadaad mooddaa. Wuxuu yidhi Saayid Qamaan, waxaan masow aabbaha iyo magan ka soo gaadhay rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi maso inaanu nahay oo tolliman meerto noo tahay ayay ahayd. Xeerkii noocaa ahaa Madaxweyne Muuse maanta wuxuu xisbiga gacanta ku hayaa isagoo madaxweynaha 3 sannadood oo ay ka dhiman tahay wax yari. Muddadaa intaa la-egna baadi buu ku ahaa madaxweynaha. In war you can be killed once, but in politics you can many times. Dagaalka mar baa lagu dhintaa buu yidhi, siyaasadda si marar badan baa lagu dhintaa. Markii uu saddex madaxa la galayna hanti uu leeyahay buu u qaatay. Markaa xeerkii iyo habdhaqankii Kulmiye u jidaysnaa sidaasuu u buriyey. Waxaan leeyahay hadday madaxweynaha ragga qaarkii ku yidhaahdeen labada cad isku hayso, Muusow waxaan ku leeyahay labada cad iskuma heshid. Xisbigu waa kii, xilkuna waa kii, xeerkuna waa kii shalay adiga ku xaq siiyey. Guulaysto uu wareejin doono kursigaa, taana waa ka baxay. Haddii uu Madaxweyne Muuse u yaqaano xariifnimo iyo xiniyo caddaan been la sheego iyo ballamaha siyaasadeed oo laga baxo, waxaan leeyahay hogaamiyaasha wanaagsani waxay u yaqaanaan habdhaqankaas dhegxumo weyn iyo dhimasho siyaasadeed. Wuxuu yidhi ninkii lo odhan jiray Winston Churchill, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska dagaalkii labaad, ayaa halkudhig buu leeyahay caana see yaab leh: hogaamiye aan qowl iyo qorshe cad lahayn iyo ximin iyo xasarad. Dalkii bay boobeen, waxbay dhaceen, waxbay qaseen. War hadda haddii wax la qasay ama wax hadda haddii laynala xisaabtamo, laynoo fiirsado, wixii waxaa soo bixi doontaa waxaynu ku loolanay wixii qaranka una inay ahayd in laynagu eedeeyo, taasubaa soo baxaysa. Madaxweyne Muuse markuu musharaxa wuxuu odhan jiray role modelkaygu waa Axmed Siilaanyo. Maalintuu kursiga ku fadhiistayna isagii raggiisii wejigaasa yeesheen. Waxba yaanu xeerkay marin xoolanaysiina xaashanin liban kaa xistiyey xumihii waaya. Gabaygaa Salaan Carabe baa leh, kii horena waxaa leh Cali Jaamac Habiil. Marka dee taasina waxaas waxay wada muujinayaan wax uun dee layska cantatabanayo. Muxuu ahaa, wax walbana waa laysogyahay dee, laysma cidina isma qaldi karto, cidina isma qaldi karto. Ma garanayo madaxweyne ku-xigeenkana dee kursigiisa ila meeshu waxa iska ahayd madan iska aroosehe, waxa wixii kiisa loo target gareeyeyna ku-xigeen hadduu doonayo ragga kalena dee ku-xigeenka wuuba bannayn doonaa, way isaga bannaanaan doontaa. Wuxuu ka laalaadaa un waa hoggaanka weliba meesha afraad ka joogo. Waxaanun is idhi war isna talow boqoladiinii lala dagaalamayo dowladdii hore ila isna taasuu ku jiraye, Saylicina ma halkaasaa lagu maagay baan isidhi. Waxaan ku soo ururinayaa Madaxweyne Muuse, waxaan leeyahay ismaroorinta iyo ismacaashiinta ka muuqata, ismaroorinta iyo ismacaashinta kaa muuqata ma noqon doonto midaad mahadiso mustaqbalka. Balse aynu dhowro, balse aynu dhowro Halka uu ku dhammaado awrkaa buubaalkeed hoggaankiisa haysaa.